Lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho ay soo gaaraan qaar ka mida mas-uuliyiinta madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo ka qayb galaya shirka madasha wadatashiga qaran oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Xubnaha la sugayo waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Shirkan ayaa lagu wadaa in uu noqdo mid muhiim ah, islamarkaana looga hadlo arrimo badan oo la xiriira dowlad goboleedyada, arrimaha doorashooyinka, dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, dastuurka dalka iyo guud ahaan ammaanka guud ee dalka. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ah uu habeenkii xalay kulamo la qaatay madaxda dowladda federaalka sida ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, qaar ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Khaatumo oo markii ugu horreysay kasoo muuqanaysa shirka wadatashiga qaran waxa ay la hortegi doontaa ajandayaal siyaasadeed oo kala duwan, sida arrimaha siyaasadda SSC Khaatumo, kaalinta maamulkaasi uu ku yeelan karo hanaanka siyaasadeed ee dalka, ammaanka gobolka Sool iyo wadahadallada socda, arrinta Somaliland iyo qodobo kale. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa ah mid markaasi dadku ay si weyn u sugayaan, waxaana markaasi la hadal hayaa xubno ka mida dowlad goboleedyada dalka oo madasha ka maqan. Waxaa si weyn loo hadal hayaa maqnaashaha laba ka mida madaxda dowlad goboleedyada, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo labaduba khilaafaad siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Puntland waxay si cad u diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan ixtiraameynin habraacyada federaalka iyo arrimaha la xiriira horumarinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Bulshadu waxa ay si weyn dhegta ugu taagaysaa shirka madasha wadatashiga qaran, inkastoo dhab ahaan aan la ogeyn waxa uu ku dhammaan doono.